Maalinta nadaafadda Somaliland oo maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Boorama, iyada oona saaka barqadii hore dadka ku dhaqan magaalada u dareereen sidii ay u nadiifin lahaayeen magaalada, taasi oona laga howlgelayay efyada iyo bartamaha magaalada, iyada oona laga nadiifiyey xashiishka ku dhex daadsan. Dadka ku dhaqan magaalada Boorama oo maanta si ballaadhan ugu soo baxay nadaafadda ayaa waxa uu hogaaminayay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax iyo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, iyada oona ugu horeyntii ay ka hadleen islamarkaasina u mahad celiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama mas-uuliyiinta qaranka ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Howlgalkan maanta qashinka ee maalintii qaranku loo asteeyey ay tahay, qashinka waxa soo doonta jinkaa soo doonta, shaydaankaa soo doonta, waxa xun baa jecel.
Nadaafadda guud ahaan waddanka Somaliland oo kor loogu qaadayo bilicda magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, qalabkii baa loo qaybiyey. Waa hawl kor u qaadaysaa bilicda magaalada.
Dadweynaha waxaan farayaa, mahmaa baa jirto odhanaysaa, inta qashinka kuu jiro ayaa cudurka kuu jira.
Socdaa aad iyo aad ayay dadku mahadsan yihiin. Waa maanta maalintii koowaad bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa inuu maalmaha dambe uu inta ka badan doono hadduu Ilaah dhahdo.
Sidoo kalena waxaa iyagna halkaasi ka hadlay islamarkaasina kaalin mugle ka qaatay xuska maalinta nadaafadda ururka haweenka qaranka ee NAW ee gobolkan Awdal, iyaga oona mas-uuliyiinta ururka halkaasi ay ka hadleen, waxaana ay tilmaameen.
Tahay maanta ololihii nadaafadda Somaliland ilaa saakana lagu hor jiro oy badha saabka iyo guddoomiyuhu aad uga shaqaynayaan.
Maanta waa maalintii qashinka loo asteeyey Somaliland.
Run ahaantii, madaxweynaha iyaga, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii uu talada dalka qabtay markiiba wuxuu ku baaqay 40kii cishaba in maalin loo asteeyo in dalka qashinka laga.
Sidoo kalena xuska maalinta nadaafadda oo si ballaadhan looga xusay degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal sida degmada Dila, Baki, Boon, Quljeed iyo Lughaya. Nuurudiin Cabdulaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.